Asalaamu calaykum, kusoo dhowow muuqaalkan. Maanta waxaan halkan kugula wadaagi doonaa rule amaba sharci kaa caawin doono haddii aad tahay arday ama qof u janjeera dhanka waxbarashada, mowduuc walba oo kugu adag inaad u fahanto sida ugu macquulsan uguna fiican. Rulekan magaciisu waa SQ3R, wuxuuna kaa caawin doonaa, sidaan kuu sheegay, mowduuc walba oo kugu adag inaad si qoto dheer u fahanto. Waxaan rajeynaya haddii aad fahanto rulekan oo aad ku dhaqanto sida saxdaana ugu dhaqanto in aad wax badan ka fahmi doonto mowduuc walba oo kugu adkaa amaba mowduucii aad jeclaan lahayd inaad si qoto dheer u fahantid. Haddaba aan faahfaahino, kusoo dhawo muuqaalka. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid, channelkan aad subscribe dhahdid. Intaa kabacdi, haddii aan ku bilaawno xarafka ugu horeeya, kaasoo ah waxa uu u taagan yahay S-ta koowaad. S-ta koowaad waxay u taagan tahay survey ama guudmar. Guudmar micnaheedu waxaa waaye mowduuca aad rabtid inaad si fiican u fahantid inaad hal mar soo dulmarto dhammaantiis, adigoo indhaha ku adkeenayo amaba si weyn isha ula raacayo mowduuca meelaha aad isleedahay muhiim uu ka yahay amaba waa meesha saldhigga u ah mowduuca. Guudmarkaas ama dulmarkaas aad samaysanay inuusan naqanin dulmar iska dulmar ah oo aan niyad badan loo haynin, inuu noqdo dulmar iyo guudmar niyadaada ay joogto inaad si fiican u guudmarto. Waa inaadna si fiican indhaha u saarto meelaha aad isleedahay waa muhiim amaba mowduuca waa saldhiggiisa. Haddii aan halkaas kaga gudubno xarafka koowaad oo ahaa S oo aan u gudubno Q. Q micnaheeda waxaa waaye questions ama weydiimo. Weydiimo waxaa laga wadaa mowduuca meelaha uu weydiimaha amaba su'aalaha ka yeelan karo, inaad fahanto mowduuca weydiimihiisa. Ogowna, mowduuca meel walba uu su'aal ka yeelan karo waa meesha ugu muhiimsan amaba waa meesha aad rabtid inaad sida ugu fiican u fahantid. Marka su'aal walba ama question walba oo ku jirto mowduuca inaad si fiican u fahantid, si fiicanna aa u baartid, isla markaana aadan intaas ku simine aad raadisid question walba jawaabta ay leedahay amaba weydiin walba warcelinta ay leedahay mowduucan aad ka dhex raadisid. Ogowna, mar walba oo aad mowduuca su'aalihiisa ka jawaabi karto inaad mowduuca si qoto dheer u fahantay. Haddii aan halkaas kaga soo gudubno S iyo Q, haddaba aan u imaano 3R ama saddexda R. Saddexda R, R-ta amaba ra'da u horeysa waxay tahay read, inaad akhrisid. Marka aad ku mowduuca si guud soo wada dulmartay oo aad isha soo marsiisay, marka labaadna aad su'aalihiisii iyo jawaabihiisii isku aadisatay. Labo, inaad si isku dhafa u akhrisid su'aalaha iyo jawaabaha, si wanaagsanna aa u akhrisid, aana isku dayid inay sida ugu fiican maskaxdaada aad ugu save garaysid, maadaama aad ku haysatid su'aalaha iyo jawaabahooda, wax kaa maqan aysan jirin, aa u baahan tahay marka inaad si wacan u akhriso halkaas. Ra'da saddexaad amaba R-ta saddexaad waxay tahay sidoo kaleete recite, inaad xafidid ama inaad isku daydid mowduuca si guud inaad wada laqdid, dhammaantiisna aa xafidid. Inaad xafiddo micnaheedu waxaa waaye inaad mowduuca sal iyo baarba ka ogaatay oo dhammaantiis aad kor ka wada qabatay. Soo halkaan isku day. Markaad halkaas la gaaro, R-ta labaad waa inaad xifdisaa mowduuca oo aad xifdis ku bilowdaa. R-ta saddexaad amaba ra'da saddexaad oo u dambeysa waxay tahay review amaba inaad dib u eegis ku samaysid. Dib u eegis waxaa waaye: kow, markii aad soo dulmartay; labo, aad su'aalaha iyo jawaabahooda isku aadisatay; saddex, aad soo akhrisay; afar, aad recite amaba xafidaad soo samaysay. Sidoo kaleete inaad review samaysid amaba dib u milicsi, taasoo micnaheedu tahay inaad hal mar si guud mowduuca dib u eegis guud ku samayso. Waa rajeynaya rulekan ama sharcigan inuu wuxuun kaa caawin doono. Waxaa jeclahay in halkaas kusoo gebagabeeyo. Haddaba muuqaalka like saar, haddii aadan weli nagu soo biirin nagu soo biir.